Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jiray barnaamijkeenii hooyooyinkii muslimiinta ahna xaasaskii rasuulka sal alla alay wasalam. Haddaba balinteena marka hore aynan hore ugu soconin, waxaa muhiim horta inaynu baraarujinno, inaynu maskaxdeena ka saarno arrin khayaali ah oo maskaxdeena ku jirta, sababtoo ah waxaa kala duwan xaqiiqada guurka iyo rabitaanka qofku waxa ay tahay xaqiiqadiisa iyo sidoo kale arrinta khayaaliga ah aynu maskaxdeena ku haysano. Runtii arrintan sababtan u leeyahay waxa weeye, haddii marka hore aysan maskaxdaadu nadiif ahayn oodan maskaxdaada marka hore runta u sheegin, markaad sawirnaha qaar aad aragto oo kale, qofku mararka qaar waa uu la yaabayaa. Sidaa darteed baan hadda aan leenahay, marka hore horta arrinta khaldan ee maskaxdaada ka dhaadhacsan ee maskaxdaada ku jirta waa inaad marka hore aad fahantaa arrinta maskaxdaada ku jirta inaysan sax ahayn. Xaqiiqaduuse waxay tahay marka hore waa inaad lagu sheegaa. Runtii mararka qaarna waxaa dhacda qofka intuu mararka qaar intuu iska qiiroodo oo marka intuu marka hore uu maskaxdiisa waxyaabo kale isagoo ka dhaadhiciyey, marka sawirnaha qaar loo sheego intuu qiiroodo yaa laga yaaba mararka qaar inuu dhaho arrintan iyo waxani wax jira maaha, inuu xataa dhaho ayaa laga yaabaa. Runtii qarni walbana mar walba ay bulshadu ay isbedesho, macnaha ay muddo soo wareegtaba, bulshadu iyo siday wax u arkaan iyo bulshada aragtidoodu siday tahay mar walba way isbedeshaa. Sidaa darteed qarnigan aynu maanta nool lahay, dabcan maadaama wax walba isbedeleen, qarnigan aynu maanta nool lahay markaad eegto qof dhalinyar ah oo muslim ah oona siirada weligii iyo alihii aan horey u maqal, meelaha ugu adag eena marnaba siday qalbigiisa ay uga dhadhacdaa ee ay u fahmaa ay ugu adag tahay, meelaha ugu adag waxaa ka mid ah arrinta aynu ka hadli doono insha Allahu ee Zaynab bintu Jaxshi iyo sidoo kale arrintan kale ee Maariya Alqibdiya. Dabcan meelahaasa ah meelaha ugu adag ee waqtigan iyo qarnigan aynu maanta nool lahay dhalinyarteena qaabkeenu u fahansiin lahayn ay aad iyo aadka u adag tahay. Runtii arrimahana qofka haddii uu meelo khaldan uu ka maqlo oo qof kale oo xumaan u jeeda ama niyadiisu aysan wanaagsanayn uu ka maqlo, runtii qofka aad iyo aad bay iyo ula yaabaya oo u qariibsanayaa. Laakiin qofka dhalinyarta ah dabcan haddii si wanaagsan loogu sheego, si wanaagsan loogu soo wariyo, dhinac walba wax laga tusiyo, markaas ayuu sida ugu habboon ee loo baahan yahay in loo fahmo markaas ayuu u fahmi karayaa. Runtii haddana khaasatan qarnigana adduunku waa uu isbedelay, sidii hore oo kale maaha. Dabcan waxa waqtigan aynu nool lahayna waxaa la yidhaahdaa casrigii warbixinada, oo meel walba warbixin ayaa ordaysa, meel walba dadyow cadow ah oo islaamka cadow ku ah oo mar walba doonaya inay rasuulka sal slam inay sharaftiisa wax ka sheegaan, dhaawacaan doonaya baa jira. Dadyowgaasoo kale ayaa markaa waxyaabahan qaar markaa haddii aynu inagu markaa intoonu sida culimadii horeba ay culimadeenii hore dabcan intooda ugu badanima ay samayn jireen, waxyaabaha qaar markay ka boodayaan oo kale, sababtay uga boodi jirin ama aysan usoo qaadan jirin waxa weeye waqtigoodaas dabcan arrin saameyn leh ama wax weyn oo saameyn ah muxuuha keenaysa ma ahayn. Laakiin waqtigan iyo casrigan aynu nool nahay dabcan waqti wax laga boodi karayo ama waxyaabaha qaar la qarin karayo oo kale ma aha. Arrimahan aan markaa aan ka hadli doonana, haddii aad sirada hore usoo qaadatay oodan horey u maqal ood maanta aniga aad iga maqasho, Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlaye, kama dhigna waxyaabo cusub oo anigu aan keenkeenayo oon jaabkeyga ka keensanayo ma aha. Laakiin waa waxyaabo iyo dhacdooyin kutubteenii hore ee qadiimka ahayd ee asalka ahayd ee siirada ku qoran. Waqtigan aynu maanta joognana aynu u baahannahay sida ugu wanaagsan ee ugu fasaxsan ee ugu wanaagsan inaynu u fahanno, si aysan inooga faa'iidaysanin dadyowga kale ee isla naacibka faafinaya ee xumaanta u jeeda, si aysan markaa diinteena iyo rasuulkeenaba waxyaabahaasoo kale aysan aflagaado ugu geysanin. Waa inaynu inagu ka hadalnaa aynu sida saxda ah iyo qaabka sugan ee saxda ah usoo bandhignaa. Haddaba qodobka koobaad ee muhiimka ah ee marka hore lagaga baahan yahay inaad ogaato waxa weeye inaad horta aad maskaxdaada aad ka saarto arrintan khaldan ee khaladka ah ee adigu aad iska dhaadhicisay ee ah in ahludiinnimadu iyo taqwadu iyo iimaanku in ay meesha ka saaraan oy gebi ahaanba yareeyaan rabitaankan dabiiciga ah ee Ilaahay uu bani aadamka ku abuuray ee ragga iyo dumarku ay isu hayaan. Sababtoo ah rabitaanka iyo qofka inuu galmo u baahdo waa arrin dabiici ah oo Ilaahay uu inagu dhex abuuray, aynuna u baahannahay sida uu qofku cunto ugu baahan yahay oo kale inuu markaa rabitaankiisana inuu guto uu qofku u baahan yahay. Sababtoo ah qofka haddii uu dhaho hilibka xaniidka ah aad iyo aad baan u jecelahay, qofkuna dabcan ay runka tahay oo hilibka xaniidka ah uu aad iyo aad u jecel yahay, dabcan qofka sidaas ah dadku lama yaabayaan. Laakiin haddana saasoo tahay isla qofkaasoo kale haddii markaa uu rabitaankiisa uu doonayo inuu guto, dabcan taasna sida uu markaa cuntada u doonayo kale ayuu tanna u rabaa.
Sidaa darteed falsafadan ah iyo arrintan uu qofku iska dhaadhicinayo ee ah qofka hadduu mar ahludiin yahay oo uu iimaan uu leeyahay oo taqwad uu leeyahay, qofkaasi mar hadduu heerkaa gaadho oo iimaankiisa uu sidaa noqdo, isla markadaba si automatic ah waxaa u yaraanaysa rabitaankii markaa uu hadduu nin yahay uu dumarka rabay ama haddii dumar tahay ay ragga rabtay ayaa meesha yaraanayso. Arrintaas horta marka hore inay khalad tahay waa inaad fahantaa. Qofkana si walba oo markaa iimaankiisu iyo taqwadiisu ay u kordho, marnaba qofkaasi malaa'ig ma noqdo. Qofkaasi si walba iimaankiisu u kordho, haddana bini aadam unbuu ahaanayaa, oo bini aadamka waxa ku abuuran ee bini aadamku uu rabo oo kale unbuu rabayaa. Sidaa darteed waa inaad kow maskaxda ka dhaadhicisaa qofka haddii markaa rabitaan uu galo ama uu qof uu jeclaado, in qofkaasi markaa aysan ka dhignayn qofkaasi in iimaankiisu ay wax ka dhiman yihiin, inaysan ka dhignayn. Keliyana shareecadu markaa waxay ku qabanaysaa oo markaa macnaha aad dambiile ku noqonaysaa uun rabitaankii iyo wixii ku galay marka aad ficil u bedesho eed meelaan meesheedii ahayn aad dhigto, markaas ayaa markaa uu dembi ku fulayaa. Laakiin rabitaanka laftiisu isagu inuusan horta dembi ahayn waa inaad fahantaa. Weliba fikraddan beryahan dambe dad badan oo muslimiin ah maskaxdooda ka dhaadhacday, fikradaas oo ah ama falsafadaas oo ah qofku mar haddii uu xagga ahludiinnimada u bato ama xagga iimaankiisa u bato, in markaa rabitaanka kale iyo rabitaanadiisaas kale ee dabcan hadduu raggii dumarka ka dhexeeya rabitaankaas markaa inuu yaraanayo ama aan loo baahnayn inuu meesha soo galaa. Horta waa inaad fahantaa in fikraddaasi aysan asal ahaan ahayn fikrad islaamiga ah oo xagga islaamka ka soo timid asalkeedii inaysan ahayn. Sidaa darteed bal haddaynu halkaan yar dul istaagno aynu isweydiino fikraddan iyo falsafadan ah in qofku inuu rabitaan uu yeesho ama uu galmo sameeyo ama qofku inuu wax kale uu jeclaado, hadduu dumar yahayna uu rag jeclaado, hadduu rag yahayna uu dumar jeclaado, in fikraddaas ama rabitaanka noocaasi inuu wax xun yahay oo wax xun oo in la qariyo aan loo baahnayn inuu yahay. Fikraddaasi asalkeedii waxa ay ka timid kiristankii hore. Haddaba wakhtigii ay kiristaannimadu ay firaqa fara badan ay kala noqonaysay ee la kala tafaraaruqayay, taariikhdan miilaadigu markay ahayd 254 markay ahayd, dabcan waad aragtaa waa waqti uusan xataa Nebi Maxamed weli dhalanin weeye, waayo 2 qarni kadib uu Nebi Maxamed dhalan doonaa. Waqtigan ayaa markaa mid ka mid a markaa firiqii kiristanka nin bilaabay ayaa markaa waxa uu markaa uu soo hindisay fikrad odhanaysa iyo aragti odhanaysa in aragtidaasoo markaa uu ku qeexayo in rabitaanka iyo galmadu inay asal ahaan wax xun yihiin uu ku qeexayo. Waxa uuna yidhi: khayaanoolihii weynaa waxa uu Xawaa, hooyadan Xawaa buu ka wadaa, waxa uu Xawaa uu ku shukaansaday arrimo rabitaan iyo galmo ku saabsan. Aragtida haddaba ninkan markuu ku andacooday ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu markaa dadka ka dhaadhiciyo falsafad ah in maanta wixii ka dambeeya wax walba oo rabitaan iyo galmo la xidhiidha inay asal ahaan wax xun oo aad iyo aad u xun inay tahay. Ninkaas haddaba aragtida markuu bilaabay, haddana ay markaa dhowr sano ay ka soo wareegtay ilaa 300 markii taariikhda haddana miilaadigu markay maraysay, ayaa markaa ninka kiristanka ah ee fikraddan markii dambena sii buunbuuniyey ee aadka loogu eedeeyana waxa uu ahaa ninkii la odhan jiray Saint Augustine. Ninkii la odhan jiray ayaa isaguna markaa intuu halkaa ka sii amba qaaday ayuu markaa wuuba ka sii daray. Waxa uuna yidhi keliya ma aha buu yidhi rabitaanka iyo galmadu inay wax xun yihiin ma aha, xataa waxa uu yidhi dadka isqabaa ee isguursaday waa inay markaa ay markay isguursadaan xataa waa inay u arkaan markaa galmada, waa inay u arkaan wax aad iyo aad u xun ah oo shaydaaniya waa inay u arkaan. Isaguna markaa waxuu buunbuuniyey dad kale iska dhaaf, xataa dadka isguursaday ee isqabaa ee lamaanaha isku ahi waa inay marka u arkaan buu leeyahay arrintaa rabitaanka iyo galmada ah waa inay u arkaan arrin xun oo shaydaani ah oon marnaba la soo hadal qaadi karinin waa inay u arkaan. Waxa uuna yidhi dadka isqabaa ee qoysaska ahi markaa waa inay aad iyo aad uga cagajiidaan galmada, waayo buu yidhi arrintaasi waxay Ilaahay agtiisa ka tahay arrin aad iyo aad u weyn oo dembi ah. Haddii ay doonayaan buu yidhi inay guurkooda ku raaxaystaanna waa inay joojiyaan oy meesha ka saaraan galmada. Runtii balo fiirso mabaadi'da noocana iyo afkaaraha noocana, dabcan waa dareemi kartaa gebi ahaanba waa wax islaamku uusan wax yar oo taageeraha xataa uusan u fidinaynin. Siday u dhan yihiinna min bilow ilaa dhammaad gebi ahaanba islaamku uu ka soo horjeedo afkaarahan. Bal iskaba dhaaf inuu islaamku ku waafaqee, waxaad qur-aankaad ku arkaysaan qur-aanku mar walba oo jannada uu sifeynayo waa ka qur-aanku xataa soo qaata xuurulciinta, oo qur-aanku waa ka xuurulciinta ka waramaa. Sidaa darteed maanta in dadkeeni qaar ka mid ah inay xataa qur-aanku marka uu ka warramayo xuurulciinta inay la yaabaan ay afka qabsadaan, dabcan waa aragti iyo fikrad meelaha kale inagaga soo butaacaysaa.
Sidaa darteed haddaba fikraddii noocaas ahayd ee asalkeedu kiristaannimada ay kasoo bilaamatay ayaa markaa markii dambe intay haddana sii horumartay Yurub, sidaasay intaasoo qarniyadii dhexe oo dhan sidaasay wada aaminsanaayeen. Fikraddii noocaas ahayd ayaa markaa waqtigeenana casrigeennana dad badan oo muslimiina markaa saamaysay, oo dad badan oo muslimiina waxay maskaxdooda ka dhadhacsan qofka hadduu ahludiin noqdo oo iimaan uu leeyahay in waxyaabahaas rabitaanka iyo galmada ku saabsan inuu qofku uu ka fogaanayo, oo sida malaa'igtoo kale inuusan waxa u baahanaynin ayay dad badan is aaminsiiyeen. Waqtiyadii dhexe ee kiristankana dabcan waxayba sameeyeen arrintaa intay kasii badbadiyeen, xataa heer waxa ay gaadhsiiyeen dad kale iska dhaaf dadka isqabaa ee ninka iyo naagta isqabaa, in xataa dadkii isu bannaanaa inay markaa ay kiniisaduhu u diidaan oo ay dhahaan wax galma ah ma samayn kartaan. Usbuuca 7da cisho ahna 5 cisho ayaa loo diidi jiray, keliya 2 cisho oo keliya ayaa loo fasixi jiray. Weliba haddana mararkii dambe kiniisada intay haddana sii adkeeyeen ayaa haddana waxay yidhahdeen xataa usbuuca dhan ee 7da cisho ah 5 cisho waa idinka xaraam inaad wax galma ah samaysaan dadka isqabow. Weliba labada cisho la idin ogol yahayna haddii waxaas iyo waxa uu kusoo hagaago labada cishona xataa lama ogola bay markaa markii dambena ay soo dejiyeen. Intaas wixii ka dambeeyena dhammaan dadkii oo dhan waxaa ka wada dhacdhacday oo maskaxdoodii gashay in qofkii doonaya inuu nolol raaxa leh uu ku noolaado inuu soorta gebi ahaanba wax galme la yidhaahdo uu ka fogaado. Dadka horumaray noloshooda ku raaxaysteen inay yihiin dadka gebi ahaanba guurka iyo waxyaabahaas joojiyey inay yihiin. Runtii halkaana waxay nooga baxaysaa in afkaaraha noocani gebi ahaanba inaysan wax sal iyo raad ah aysan islaamka ku dhex lahayn. Haddaba dabcan adduunka markaa, khaasatan adduunka waxaan ka warramaynaa inta kalean muslimka ahayne, khaasatan Yurub, markay markaa intaasoo qarnay arrintaas markaa ay ku jireen, dadkoodii sidaa loo cadaadinayay, ummad dabcan dareen dadkii ku abuuran intaasoo dhan sidaa loo cadaadinayay, ayaa markii dambe ee 1700 markii lasoo gaadhay ayaa markaa waxaa bilowday kacdoomo aada u waaweyn oo dabcan waxyaabahan ay kiniisaduhu jiheeyeen lagaga soo horjeedo. Waxaan aynu maanta arkayno ee la leeyahay galmada xorriyad hala siyada lahayana wakhtigaas ayay bilaabmeen. Wixii sababayna dabcan kiniisadahaas ayay ahaayeen. Wixii ay markaa kiristaannimadu iyo kiniisaduhu intaasoo qarni markaa ay qarinayeen ee la cadaadinayay ee la caburinayay ayaa dabcan markuu hal mar qarxay ee cadaadiskii aadka u faraha badnaa ee lagu hayay uu hal mar uu faraha ka baxay ayaa waxaa ka dhashay markaa waxaan faaxisho ah ee maanta adduunka aynu ku arkayno ee ka jira. Waxaasoo dhanna dabcan waxaa kalifay ee maanta xataa in suuqyada xataa wax caadiya laga dhigo waxa kalifay waxa weeye waa cadaadiskii aadka u daraa ee dadka lagu hayay, dadkiina wax caadiya xataa dadkii isqabay xataa loo fasixi waayey ee dadkii isu bannaanaa xataa loo diiday. Cadaadiskii ayaa markaa waxaanaynu maanta arkayno sababay. Sidaa darteed haddaba haddii markaa taariikhdaas iyo xaqiiqadaas ay hadda maskaxda ay ka dhacdhacday, xalqadaheena soo socda insha Allahu waxaynu kaga warrami doonaa waxyaabo badan oo markaa guurka la xidhiidha. Waa inaadna ogaataa markaa qofku inuu ahludiin u yahay oo qof wanaagsan oo iimaan leh inuu yahay inaysan gebi ahaanba wax xidhiidha la lahayn rabitaanka dabiiciga ah ee qofka ku abuuran. Qofkuna si walbuu ahludiin u noqdo, si walbuu iimaan u yeesho, inuusan rabitaanka uu Ilaahay uu ku abuuray inuusan ka dhammaanaynin horta waa inaad fahantaa. Sidaa darteed rasuulkeena sal ly slam malaa'ig maaha, malagna maaha, waa qof bani aadam ah. Rabitaanka bani aadamka ku abuuran oo dhan ayaa ku wada abuuran. Haddii uu markaa uu haweeney arko oo uu doono inuu guursado, sida bani aadamka oo kale oo bani aadamkuma ay rabitaan u leeyihiin ayuu rasuulkeenuna rabitaan u leeyahay. Wanaagga rasuulkana waxaa ka mid a iyo meesha aynu u baahannahay inaynu kaga dayanana waxa weeye qofkaa uu markaa uu doono ama gabadhaa uu markaa uu doono wax guurka ka baxsan ama wax sharciga ka baxsan ma uusan samaynaynin. Sidaa darteed arrinta maskaxda ka dhaadhacsan ee dad badan oo muslimiina ay aaminsan yihiin, taasoo ah in Nebi Maxamed sal slam wax rabitaana uusan lahayn, waa inaad horta taa meesha aad ka saartaa. Waa inaad Nebi Maxamed u fahantaa inuu ahaa qof bani aadam ah. Bani aadamkuna sida ay rabitaanka u leeyihiin oo kale qof u leh waa inuu ahaadaa, waa inuu ahaa. Dabcan waa inaad marka hore aad sidaa u fahantaa. Maskaxdadan horta yaysan marnaba kusoo dhicin maadaamuu rasuulka Ilaahay yahay wax rabitaan ah ma laha yaysan kusoo dhicin. Waa inaad u fahantaa isagoo rasuulka Ilaahay ah ayuu haddana qof bani aadam ah oo nin ah uu ahaa. Sidaa darteed haddii hadda ka hor sawirka aad Nebi Maxamed ka haysato iyo Nebi Maxamed haddii markii hore uu kula ahaa malag, uu kula ahaa qof malaga oo bani aadamku waxyaabahay u baahan yihiin oo dhan aanu u baahnayn, haddii uu markii hore uu Nebi Maxamed uu kula ahaa, dabcan xalqadeena soo socda iyo waxyaabaha aynu ka warrami doono aad iyo aad bay maskaxdaada ay uga weynaan doonaanoo waxaad odhan doontaa waxaan wax macquula ma aha ayaad odhan doontaa.
Laakiin haddii aad Nebi Maxamed u aragto inuu qof bani aadama ahaa oo uu nin ahaa, rabitaanka bani aadamku leeyihiin oo kalena uu lahaa, haddii aad sidaa u fahanto, waana sida saxda ah ee Nebi Maxamed ahaaye, dhammaan waxyaabaha aynu soo warin doono wax iska caadi ah oon dhib lahayn ayay kula noqonayaan. Sidaa darteed haddaba Nebi Maxamedna marka uu doonayay inuu gabadh guursado, sida ragguba ay marka gabdhaha u doonaan oo kale ayuu u dooni jiray. Ninkuna markuu gabadh guursanayo, gabadha markuu arko, markuu saa u arko, haddii uu ka helo oo uu isdhaho inantani waa inan qurux badan, way isoo jiidata, hadduu isdhaho, isla saasoo kale ayuu Nebi Maxamedna gabadha markuu eego oo uu arko, hadduu markaa ku qanco oo ay soo jiidato, ayuu markaa ka codsanaya inuu guursado. Sidaa darteed iminka inta hadalkaa aan idhi, haddii aad u arkayso arrin weyn oo dembi, haddaad u arkayso ood leedahay Nebi Maxamed gabadh intuu eego ay soo jiidato ma guursan karaya, haddaad leedahay ood fikradda aad Nebi Maxamed aad ka aaminsan tahay ay sidaa tahay, ood u aaminsan tahay Nebi Maxamed inuusan nin ahayn aad u aaminsan tahay, dabcan xalqadaha soo socda dhibaatooyin badan ayay kuula muuqan doonaan. Sidaa darteed fikirka saxda ah ee lagaa rabo inaad marka hore horta Nebi Maxamed aad ka aaminto ee maskaxda aad gelisaa waxa weeye inuu markaa Nebi Maxamed uu ahaa rasuulka Ilaahay. Haddana saasay tahay, maadaamuu rasuul ahaa, inuu sidoo kale haddana qof bani aadam ah oo nina uu ahaa. Gabadhana marka uu ka helo waa uu ka codsanayay inuu guursado, waa uu ka codsanayay. Marar badanna way ka aqbaleen, marar kalena sidaynu ku arki doono maysan ka aqbalin. Haddana saasay tahay, isagoo rabitaankaa leh, marnaba rabitaankiisaas si khaldan muusan u gudanin. Arrintaas ayaana dabcan inoo caddaynaysa in Nebi Maxamed nin dhammaystiran uu ahaa, innagana laynooga baahan yahay inaynu halkaa kaga dayanno. Laakiin haddii aad adigu aad si khaldan Nebi Maxamed u fahamsan tahay ood u aaminsan tahayba inuusan marka horeba bani aadamka uu wax dheer yahayo, bani aadamka uu ka sarreeyo, rabitaan uusan lahayn, ku dayda ayaa layna yidhi. Sidee baynu markaa qof aan rabitaan lahaynba sidee baynu markaa ugu dayan karaynaa? Runtii arrinta kale ee muhiimka ahna waxa weeye, innaga hooyooyinkeen aana xaasaskii rasuulka sal slam iyagu way ogaayeen wayna dareensanaayeen in Nebi Maxamed uu qof bani aadama uu yahay, rabitaanna uu leeyahay, iyagu way dareensanaayeen. Tusaale ahaan arrinta Juweyriya aynu insha Allahu ka hadli doono. Tusaale ahaan Juweyriya markaa waxay ahayd qabiilkeeda ninka madaxda u ah ee qabiilkoodaas haysta ayaa markaa dhalay. Maadaama markaa duqi qabiilkoodu maadaama uu dhalay oo dabcan ay tahay gabadha uu dhalay ninka dee qabiilka dhan madaxda u yahay maadaama uu dhalay, waxay ahayd markaa gabadh markaa carab dheer bay ahayd, adag bay ahayd, hadallo qalqalafsan leh. Markii qabiilkoodii la qabsadanaysan insha Allah ku arki doono, marka intii oo dhan markaa iyadu kolba qof bay u tegaysay, way la hadlaysay, way la doodaysay. Intaasoo dhan marka waxay u doodaysay dadkooda iyo qabiilkooda u doodaysay, maadaama hadda dareensan tahay aabaheed maadaamuu tegay, hadda ay mas'uuliyad dareemayso, ay aaminsan tahay qabiilkooda inay hadda iyadu mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan markaa dadkoodaas la qabsaday, muslimiintu qabsadeen, ayay markaa u doodaysay. Dabcan waxyaabahaas oo dhan inay samayso, inay carabkeedu ay dheeraato, inay qof qalqalafsan ahaato, qof muran badan ahaato, dadkeeda inay u doodana waynu ka rajaynaynaa, sababtoo ah dabcan dumarka kale la mid ma aha. Waxayna ahayd markaa Juweyriya gabadh yar bay ahayd. Caisha marka ka sheekeynaysa waxay tiri sidoo kale gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Caishan iyadoo ka warramaysa waxay tiri maadaama markaa ay kulba meel tegaysay, ay kulba la hadlaysay, isla markii koowaad aan sidaa u arkay isla markadiiba waa nacay bay tiri. Sababtoo ah bay tiri waxaan dareensanaa in marka u dambeysa ay rasuulka u tegi doonto, rasuulka markay u tagto ay sidaa ula muranto ee rasuulku arkana inuu rasuulku arki doono waxaan anigu aan arkayo. Oy dabcan aad dareemi karta hadalkeeda oy ka wado inay Juweyriya ahayd maxay, inay ahayd dabcan gabadh aad u qurux badan oo soo jiidasho leh inay ahayd. Waxaan markaa aan ka baqayay bay tiri markay rasuulka u tagtay sidaa ula hadashay, sidaa ula muranto, in rasuulku uu ka codsan doono inuu guursado. Dabcan arrintiina waana isla arrintii ay Caisha ka baqaysayna way dhacday. Rasuulkuna wuxuu ka codsaday markaa inuu guursado ayuu ka codsaday. Markii dambena dabcan guurkeedii qabiilkooda siduu u dhannaa ayaa markii dambena ku faa'iiday, waynu ka hadli doonaaye. Sidaa darteed hadda soo warintaasoo kale iyo xadiiskaasoo kale markaad aragto, xadiiska markaa saa u aragto, ma waxaad odhanaysaa arrintani iyo waxaan lasoo warinayaa rasuulka ayay xushmad darro ku tahay miyaad odhanaysaa? Acuudu billaah, may, ma odhanaysid. Dhacdadan oo kalena dabcan qofka keliya ay ku noqonayso in rasuulka ay xushmad darro ku tahay waxa weeye waa qofkii markii hore rasuulka wax kale ka aaminsanaa, maskaxda rasuulka waxa maskaxdiisa ku jirta iyo sawirka uu rasuulka ka haysto qofkii uu ka khaldanaa, qofkii rasuulka moodayey malaa'ig iyo malag inuu yahay moodayey, qofkaasoo kale unbay ula muuqanaysaa dhacdadan oo kale iyo xadiiskan oo kale iyo soo warintan oo kale inay wax ka khaldan yihiin, qofkaasoo keliya ayay u muuqanaysaa. Laakiin qofkii aaminsanaa in Nabi Maxamed nin dhammaystiran uu yahay, rabitaanna uu leeyahay, qofkii dabcan sidaa u aaminsan arrintani arrin iska caadiya ayay la noqonaysaa.
Sidaa darteed haddaba qofka ninka ahi marka uu arko gabadh qurux badan, sidoo kale mas-uuliyad leh, ee dadkeeda u doodeysa, dadkeeda in la xoreeyo oo xorriyad u dooneysaa, haddana saasay tahay ah gabadhii uu madaxweynuhu u dhalay, haddana weli aan la guursanin, ninku markuu arko, marka ninku markuu gabadh intaasoo tayo leh iyo waxyaabahaas wanaagsan oo dhan leh, ninku markuu arko inuu guur ka codsado, maxaa ku jabano ama halkeebeed markaa uu qofka kale xageeba cuqdad uu ka dareemayaa? Waayo qof walbaaba waxa uu jecel yahay qof wanaagsan oo sifooyin wanaagsan leh markuu arko inuu guursado waa uu jecel yahay. Dabcan markii dambena Juwayriya rasuulka sal slam guurkii way ka aqbashay, qabiilkeediina siduu u dhannaa dhammaantood waa la wada xoreeyey. Marka imika dhacdan oo kale haddaad xataa aad isku daydo in adigoo dhacdo, maadaamay saxiix tahay, Saxiix Bukhaari ay ku jirto, haddaad isku daydo adigoo haddana dhacdadii soo warinaya oon dhacdo waa been aan odhanaynin, haddana inaad macaanayso ood sankorayso ood dhacda aad ka dhigto sidii wax aan meesha oolin, sida dadka qaar ay sameeyaan, oo dhacdo oo kale, allamey saas maaha, rasuulku quruxdeeda muusan eegin, muun rabitaan u gelin. Haddaad saas dhahdo dabcan waxyaaba badan baa yaad ku dhacaysaa oo khalada, sababta waa marka koowaade hadalkii Caaisha ayaad beeninaysaa. Sidoo kale haddaad dhahdo un sidaa wuxuu u sameeyey, wuxuu doonayey inuu dadka xoreeyo unbuu doonayay rasuulku, haddaad leedahay, dabcan dagaalkaas intii la qabsanayay qabiilo kale waa la qabsaday, qabiilada kale maxaa saasoo kale loogu sameyn waayey? Runtii marka dhacdooyinkan oo kale inuu qofku uu dhib u arko maaha. Dhacdooyinkana dabcan sida ay dadka qaar u bumbuuniyaan oo kale inay wax dhiba uu ku jiro ama uu dhib ku jaban yahay maaha, laakiinse dadka dhibka u arkaya dhacdadu dhib male, laakiin dadka maskaxdooda ayuu markaa dhibka uu ka jiraayo, iyaga ayaa rasuulka sal slam sawir khaldan marka hore ka haystaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa rasuulka laftiisa sal slam oo inoo sheegaya oo xadiis saxiixa ku odhanaya: adduunyada waxa yaalla waxaan ugu jecelahay waa dumarka iyo cadarka. Dabcan kelmadda marka uu rasuulku leeyahay, qof walba oo nin ahi kelmadda marka uu maqlo, rasuulku meeshuu ka hadlayo iyo waxa uu ujeedo dabcan si toosa ayuu u fahmayaa. Laakiin markii horeba haddii rasuulka aad wax kale ka aaminsanayd, xadiiskan oo kale markaad maqasho ama aad aragto, marka koowaadba waad la anfariiraysaayo, muxuu yidhi baad la soo boodaysaa. Sidaa darteed haddaba sawirka qaldan eed rasuulka ka aaminsan tahay ee maskaxdaada ku jira waa inaad maskaxdaada aad ka saartaa ood maskaxdaada xaqiiqada iyo runta aad ka dhaadhicisaa ood u sheegtaa. Ugu dambeyntii haddaba haddii aad waxyaabahaas oo dhan aynu markaa isla soo wada fahanay, haddiinu markaa qodobka ugu dambeeya aynu arrintan kusoo xidhno, waxuu noqonaya markaa arrintan markaa dadwooga isla nacaybka faafiyaa ay markay waxyaabahan oo kale arkaan ay rasuulka sal slam ay ku eedeynayaan. Haddii marka waxa ay sheegayaan oo lacalla uu run ahaan lahaaba, rasuulka sal slam muddo 25 sano ah Khadiijo oo keliya muusan la joogi lahayn. Sababtoo ah markii uu 25 jir ahaa, rabitaankiisana uu aada u sarreeyey, ayaa Khadiijo ayuu guursaday. Muddo 25 sano ahna iyada oo keliya ayuu la joogay. Sidaa darteed waxyaabahan la sheegsheegayo haddii ay lacalla ay run ahaan lahaayeen, wakhtigii uu yaraa ee xoogga uu lahaa ayuu samayn lahaa, laakiin ma uusan samaynin. Dhammaan dumarkii kale ee rasuulka sal slam uu guursadayna keliya waxa uu guursaday markii ay Khadiija ay dhimatay. Wakhtigaas ayuu dumarkii kalena uu guursaday, wakhtigaas oo isaga Nebi Maxamed sal slam ay da'diisu 50 jir maraysay. Ugu dambeyntii haddaba haddaynu hordhaca markaa isla fahnay, insha Allahu xalqadeena soo socdana waxaynu kaga warrami doonaa dhammaan dumarkii kala duwanaa ee rasuulka sal slam noloshiisa soo maray. Waxaynuna ku bilaabaynaa Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd haweeneydii koobaad ee rasuulka sal slam uu guursaday. Dabcan qaabkii uu rasuulka sal slam uu Khadiijo u guursadayna horeyna uga soo hadalay xalqadaheenii hore markaynu kasoo warramaynay guurkii rasuulka. Laakiin wakhtiga guurka rasuulka iyo Khadiijo siday isku barteen oo si koobana unbaynu uga hadalay, waa 5 bilood ka hor markii aynu sirada soo bilaabaynay. Hadda laakiinse insha Allahu intii horeynu hore usoo qaadanay intaa ma sheegi doono, laakiin waxyaabo kale oo dheeriya oo inaan wakhtigeenu sirada bilaabaynay 5 bilood ka hor waxyaaba aynaan sheegin ayaynu markaa insha Allahu xalqadan kusoo qaadan doonaa oo Khadiija bintu Khuwaylid ku saabsan. Dabcan Khadiija oo ah inaga hooyadeen, sidoo kale ah sidoo rasuulka sal slam inoo sheegay inay tahay gabadha hogaaminaysa dumarka ahlu jannaha ah. Rasuulkuna sal slam xadiis waxau ku yidhi ragga qaybo badan oo kamid a ayuu iimaankooda u dhammaystirmay oo micnaha ambiye iyo nebiye noqday, laakiin dumarka afar ayuu iimaankooda u dhammaystirmay. Afartaana dabcan rasuulku wuu kala sheegay, waxayna markaa siday u kala horreeyeen ay kala ahaayeen. Kow, Aasiya bintu Musaaxim oo dabcan ah Fircoon xaaskiisii, sidoo kale ah qoftii soo korisay Nebi Muuse. Gabadha labaadna waa Maryam, gabadhii uu Cimraan u dhalay, ahna sidoo kale Nebi Ciise hooyadii. Maryamna dabcan waa gabadha keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay. Maryamna dabcan Qur-aanka in badan bay ku xusan tahay. Jibriil Maryam wuxuu u sheegay oo ku yidhi: wafadalaki calaa nisaa'i alcaalamiin.
Oo aayaddaasi waxay leedahay Ilaahay waxa uu kaa doortay oo uu kaa fadalay dumarka adduunyada jooga oo dhan. Culamada qaar waxay dhahaan dumarka adduunyada oo jooga oo dhan kuwii wakhtigeeda joogay. Qaar kalena waxay dhahaan Maryam waxay uga fadli badan tahay dumarka adduunyada jooga oo dhan marka laysku wada daro. Gabadha saddexaadna dabcan waa Khadiija bint Khuwaylid oo ah gabadha aynu maanta ka hadli doono. Gabadha afraadna waa Khadiijo gabadheedii oo ah Faadima binti Muxamed. Afartaa dumarkaahina waa dumarka adduunyada oo dhan ugu wanaagsan, dhammaan dumarka kalena looga baahan yahay inay iyaga ay ku daydaan. Xalqadeenana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa dhammaan wax walba oo Khadiijo ku saabsan aynu ka naqaano. Khadiija haddaba waxay ahayd hooyooyinka muslimiinta, hooyadii koowaad bay ahayd, waxayna ahayd sidoo kale gabadhii Rasuulka sal slam uu ugu jeclaa, waxayna ahayd xaaska keliya ee Rasuulka sal slam caruur u korisaa, waxayna ahayd qofkii koowaad ee markii ugu horreysay Nebi Maxamed sal slam aamintay oo rumaysay, waxayna ahayd qofkii adduunyada oo dhan ugu horreeyey ee weysaysta, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee salaad tukadaa, waxayna ahayd muslimiinta oo dhan qofkii koowaad ee sadaqad bixiyaa, waxayna ahayd qofkii koowaad muslimiinta oo dhan, qofkii muslimiinta oo dhan ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sal slam taageerta ee waxsiisa markii ummadda oo dhan ay wada beenisay ee wada diiday, waxayna ahayd qofkii koowaad ee abid markii ugu horreysay janno loogu bishaareeyo, waxayna ahayd qofkii koowaad ee si toosa uu Ilaahay u soo salaamo oo Ilaahay salaanta uu Jibriil ugu soo dhiibo. Haddaba Khadiija binti Khuwaylid waxay ahayd markaa gabadh Qurayshiyada ayay ahayd, oo iyadu Qurayshiyad ayay ahayd, hooyada Qurayshiyad ayay ahayd, xataa awiyaasheeda afraad, xataa marka labada xagga hooyada xagga aabbaha oo laga eegaba Qurayshiyiin ayay ahaayeen. Dabcan waqtigaana qofku in nasabkiisu uu wada Quraysh uu wada noqdana waqtigaa hore arrin aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Sidoo kale Khadiijo aabaheed oo Khuwaylid ah waxaa lasoo wariyaa in waqtigii jaahiliga markaa doorar aad iyo aad u waaweyn oo muhiima inuu ciyaaray. Khadiijo aabaheedna Khuwaylid waxa uu ahaa markaa waxa uu markaa uu kamid ahaa wafdigii Rasuulka sal slam awowgii Cabdulmudalib wafdigii raacay ee markaa safarka aadka iyo aadka u dheer la galay, safarkaas oo Yeman ku tagayeen. Safarkanina dabcan waxa uu dhacay 2 sano markii ay kasoo wareegtay sanadkii caamul fiilka ama sanadkii rasuulkan uu dhalan doono ee lasoo weeraray Kacbada. 2 sano markay kasoo wareegtay ayuu markaa safarkan iyo wafdiganiba uu baxay. Wafdigan iyo arrintiisuna dabcan waxay ahayd, waxaad xasuustaan arrintii qisadii Abraha waynu kasoo warranay. Haddaba waxaynu hore usoo sheegnay in Abraha intuusan horta uusan Kacbada kusoo duulin inuu markii hore uu xukumayey Yaman qayb ka mid a. Haddaba Abraha maadaama dabcan uu marka uu Yeman joogay, laakiin isagu uusan Yemani ahayn oo qof Caraba uusan ahayn, reer Yeman markaa way naceen. Waxay doonayeen markaa ay qaybo qabiilo badan oo kamid ay doonayeen inay Abraha iska saaraan. Haddaba waxay ku guuleysteen marka inay Abraha saaraan waqtigan caamul fiilkii markuu 2 sano kasoo wareegay. Waxayna waqtiga ay saareenna waxay ahayd waqti uu Yeman uu ka talinayay boqorkii ugu dambeeyey ee la odhan jiray Sayf ibnu Dhayasin. Waqtigaas haddaba dadkii reer Yeman markaa maadaamay markaa Abraha iyo ciidankiisii iyo axbaashtii markaa Afrikaanka ah markaa markay iska saareen ayaa markaa guusha ay gaadheen, iyagoo markaa reer Yemaneed u dabaaldegaya, ayaa markaa wafdigan reer Qureysheed oo uu ugu cadcad yahay dabcan rasuulka awowgii Cabdulmudalib, maadaama taariikh ay soo kala dhex martay isagii Abraha horena uga soo sheekeynaya. Markaas wafdigaas markaa reer Qureysheed ayaa intay halkaa Maka ka tageen ayay safarka aadka u dheer ay Yeman u tageen si ay markaa ugala soo qayb qaataan xafladaas halkaa laga sameynayey. Rasuulka awowgii markaa Cabdulmudalib wafdiga waxaa ku wehelinayey Khadiijo aabaheed oo ah Khuwaylid. Sidoo kale bal haddaynu ka yar hadallo Khadiijo markaa qoyskoodii ku hareersanaa ee aadka ugu dhowaad, tusaale ahaan walaalaheed iyo muxuu ahaa hablihii la dhashay ee walaasha la ahaayoo kale. Dabcan iyaguna markaas dadkaas Khadiijo kaaga dhow ee walaalka ama walaasha la ah, iyaguna marka dambe caruurtooda ayaa islaamnimada dhexdeeda door muhiima ka qaadan doona. Si yaroo kooban marka dadkii Khadiijo ku wareegsanaa ee qoyska la ah iyagana haddaan ka hadallo, Khadiijo marka waxaa la dhashay ugu yaraan saddex wiil iyo sidoo kale hal gabadh. Saddexda wiil ee Khadiijo la dhashayna laba ka mid a islaamnimada ka hor intaysan bilaamanin ayay markaa dhinteen. Gabadhii iyo markaa wiilkii yaraana iyaga ayaa markaa islaamnimadii soo gaadhay. Wiilasha Khadiijo la dhashayna waxaa ugu weynaa Xisaam, sidoo kale waxaa ku xiga markaa Cawaam. Labadaa wiil ee Khadiijo walaalaha la ah ee Khadiijo la dhashay ee kale ah Xisaam iyo Cawaan, iyagu dabcan islaamnimada maysan soo gaadhin, laakiin labadaa wiil wiilasha ay sii dhaleen ayaa iyagu caan ah oo saxaabo waaweyn noqday ood wada garanaysaan.
Cawaam oo markaa Khadiijo walaalkeed ahna dabcan wiil ku dhalay waa garanaysaan, waa saxaabi weyn, waa Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr ibnu Cawaam markaa Khadiija markaa habaryar ayay u noqonaysaa. Cawaam markaa waqtigaa hore, Cawaam oo dhali doona Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam, dabcan Cawaam waxa uu guursaday rasuulka eedadii oo dabcan ah Safiya. Zubayr ibnu Cawaam markaa dabcan halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa in rasuulka laba dhinac uu kasoo gelayo. Mar rasuulka eedadii ayaa mar hooye u ah, haddana xaggan Khadiijana dabcan wuu kasoo gelayaayo, Khadiijana habaryar bay u tahay. Sidoo kale Khadiijo walaalkeeda weyn oo ah Xisaam, dabcan isaguna islaamnimada muusan soo gaarin, laakiin wiilkiisaad wada garanaysaan oo ah Xakiim binu Xisaam. Marka labada wiil ee Khadiijo la dhashay, ee labada wiil ee waaweyn ee kale ah Xisaam iyo Cawaam, labadooduba dabcan waxay ku dhinteen markaa dagaalkii aynu siradeena hore uga soo sheekeynay, dagaalkii Fujuur ee rasuulka isagoo aadka u da'yar uu ka qayb qaadanayay ee uu soo ururinayay leebabka. Dagaalkaas markaa ayaa markaa Khadiijo labadeedaas wiil ee la dhashay, labada wiil ee walaalaha yihiin ee la dhashay, halkaasay ku dhinteen. Sidoo kale aabaheedna Khuwaylid dagaalkaasuu ku dhintay. Haddaba Xakiim bin Xisaam oo Xisaamkaas u dhalay oo dabcan ay Khadiija isna ay habaryar u tahay, isaguna dabcan waqti hore ayuu dhashay oo sanadkii caamulfiilka 13 sano ayuu ku horreeyey, taasoo dabcan ka dhigan in rasuulkeena sal slam uu 13 sano Xakiim bin Xisaam uu ka weynaa. Sidoo kale Xakiim bin Xisaam waxa uu ahaa dabcan shakhsiyaadka sii xasuusta ee inoo soo wariya rasuulka awowgii Cabdulmudalib oo dabcan doonaya inuu huro oo uu gowraco Cabdilaahi, rasuulka aabihii inuu gowraco isagoo doonaya. Waa qofka keliya ee xasuusta ee inoo soo wariyaa. Xakiim bin Xisaamna dabcan waxa uu helay sharafta ah iyo inuu jebiyey rikoodhka keliya ee qof kale oo bani aadam ah oo ilaa hadda jebiye aan la arag, taasoo ah Xakiim bin Xisaam inuu ahaa qofka keliya ee adduunyada oo dhan Kacbada bartankeeda ku dhashaa. Oo waxaa lasoo wariyaa in Xakiim bin Xisaam hooyadii iyadoo uurka ku sida, waqtigaa horna Kacbada albaabka laga galaa halka hoosuu ku jiray, iyada oo markaa Xakiim bin Xisaam hooyadii ay dumar kalena la socdaan, iyadoo Kacbada ku dhex jirta ayay markaa fooshi qabatay. Dumarkiina markaa waxay waqti u waayeen inay Kacbada ka dhex saaraan. Halkii ay markaas intay maro u dhigeen, halkii ay markaa ka dhaliyeen. Xakiim bin Xisaamna Kacbada bartankeeda ayuu ku dhashay. Arrintaana dabcan qof kale oo taariikhda arrintaasoo kale helayna ma jiro oon ka ahayn Xakiim bin Xisaam. Sidoo kale wiilka saddexaad ee Khadiijo la dhashay dabcan isagu markaas waxa uu ahaa markaa qofka keliya ee qoyska Khadiijo ka soo jeeda ee islaamka markaa cadow ku noqday. Magaciisana waxaa loo odhan jiray Nowfal ibnu Khuwaylid oo dabcan ahaa wiilashii Khadiijo la dhashay wiilkoodii ugu yaraa. Nowfal ibnu Khuwayladna dabcan islaamka aad iyo aad buu ugu adkaa, reer Qureysheedna markaa aad iyo aad bay u jeclaayeen, waxayna u bixiyeen markaa libaaxii Qureysheed bay u bixiyeen. Muslimiintuna aad iyo aad bay u necbaayeen. Magacii markaa loo bixiyey intay ka bedeleen ayaa waxay ugu bedeleen Shaydaanu Quraysh. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa in dagaalkii Beder in Nowfal marka uu kamid ahaa dagaalyahanadii Qureysheed ee aad iyo aadka u dagaalamayey. Markii dambe marka waxaa lasoo wariyaa in Cali bin Abi Daalib intuu bartilmaameedsaday inuu Cali markaa goobtii uu ku dilay oo halka uu kaga takhalusay. Nowfal oo Khadiijo walaalkeed ahaana isagoo markaa dhinacii khaldanaa ayuu markaa dagaalkii Beder uu ku dhintay. Sidoo kale Khadiijo waxaa la dhalatay hal gabadh oo keliya. Gabadhana waxa magaceeda la odhan jiray Haala. Iyaduna dabcan islaamnimadii marka dambe islaamnimadu ay timaado islaamnimada way aqbashaa. Sidoo kale Khadiijo bintu Khuwaylid iyo rasuulka sal slam xidhiidh kale oo dheeraad ah oo intaa aynu sheegnay ka baxsan ayay lahaayeen. Xidhiidhka ay lahaayeenna haddaan sheegno, maadaama la odhan jiray Khadiijo, waxaa la odhan jiray magacooda saddexani waxau ahaa Khadiija bintu Khuwaylid binu Asad baa la odhan jiray. Marka Khadiijo awowgeed waa Asad, soo maaha? Asad markaa gabadh kaluu dhalay oo la yidhaahdo Ummi Xabiiba. Marka Ummi Xabiiba Khadiijo hadda maxay u tahay? Eeday u tahay, maadaama dee aabaheed Khuwaylid ay la dhalatay. Haddaba Ummi Xabiiba oo Khadiijo eedadeed ahi waxay guursatay marka iyaduna nin kale oo la yidhaahdo Cabdilcuza ibnu Cafaan. Markay isguursadeenna waxay dhaleen gabadh la yidhaahdo Barra. Gabadha hadda Barre la yidhaahdo iyo Khadiijana maxay isku noqonayaan? Ilma adeer bay isku noqonayaan. Gabadhii ay haddaba Khadiijo ilma adeerka ahaayeenna waxay iyaduna guursatay nin kale oo la yidhaahdo Wahab ibnu Cabdimanaaf. Wahab ibnu Cabdimanaaf markay guursatayna, Wahab ibnu Cabdimanaaf iyo Barrana waxay wada dhaleen gabadh kale oo la yidhaahdo Aamina. Aaminana yay ahayd Aamina bintu Wahab oo ah rasuulka hooyadii.
Runtii haddana markan oo kale dabcan dad ku wareerto, sababtu waxa weeye waqtiga hore Carabtu dhaqankoodu waxu ahaa waxay aad iyo aad u jeclaayeen in dadku markaa intaa iska agdhawey ee reer Quraysh inay iska guurguursadaan. Qofku inuu dad dadkiisa ka baxsan ka guursado way jirtay, laakiin aad iyo aad bay u yarayd. Nasabka Carabtana dabcan aad iyo aad baa loogu wareeraa inuu qofku aad iyo aad uga firfirsado oo intuu dhammaan dadka intuu wada kala saafo uu hadhow markaa dhibcaha isku wada xirxidha mooye, qofku aad buu markaa ugu wareerayaa. Haddaba haddayna bal sidaa aynu sidaa uga warannay Khadiijo iyo dabcan qoyskeedii iyo qaraabadeedii, haddana bal waxaan isweydiinaynaa noloshii Khadiija, bal waxa aynu ka hayno aynu markaa haddana wax iska weydiinaynaa. Dabcan waxaana lasoo wariyaa in Khadiija iyo Rasuulka sal slam intii aysan wada kulmin ka hor in Khadiija ay nin hore ay soo martay. Riwaayado kalena waxay sheegayaan inay laba nin ay soo guursatay, waana sida loo badan yahay. Marka laakiin laga reebo Shiicadu, iyagu waxay ka aaminsan yihiin, iyagu gebi ahaanba taariikhda been bay ka sheegayaanoo iyagu waxay aaminsan yihiin in aysan Khadiija dabcan nin hore soo marin oo Rasuulka sal slam ay marka isugu horreeyeen. Dabcan marka si guudna loo qiimeeyo 11kii xaasaskii rasuulka ahaa, Shiicadu qofta keliya ay qadariyaan waa Khadiijo binti Khuwaylid. 10ka kale dabcan waan ognahay ma qadariyaan, sababtana dabcan waad iska dareemi kartaan, Faatimay dhashay. Laakiin dabcan sida xaqiiqadu tahay, Khadiija dabcan horey way usoo guursatay, keliya xataa maysan soo guursanin, caruur xataa way lahayd. Inkastoo dabcan riwaayadaha soo sheegaya markay soo warinayaan Khadiija imse caruuray lahayd, labada nin hore ay hore usoo guursatay labaduba miyay dhinteen mise way kala tegeen? Dabcan intaasoo dhan marka labada qiimeeyo ay u muuqato dabcan inay iska hor imaanayaan, oo taasoo dabcan inoo caddaynaysa in macluumaad saxa oo muxuu ahaa la hubo aan laga diiwaan gelinin. Laakiin dabcan riwaayo saxa oo lagu kalsoonaan karayo dabcan ma jirto, lama diiwaangelin bay taasi ka dhigan tahay. Keliyana waxyaabaha hadda riwaayaadka yaree lahayaana waxa weeye uun waa la yidhi, saasaa la yidhi, inay intaas weeyaan. Laakiin dabcan waxaa la odhan karayaa si fiican uma garanayno. Laakiinse waxa xaqiiqo ah oo dabcan lasoo wariyaa oo iyada sugan in Khadiija ay lahaan jirtay markaa wiil ay dhashay oo Hindi la odhan jiray, oo iyada markaa xataa loogu magac darayo. Khadiijo kunyadeedu waxay ahayd Ummi Hindi. Magaca Hindina dabcan labkii dhadiga waqtiga hore way isticmaali jireen, markii dambe unbuu dhadig keliya isticmaaleene. Haddaba inta haddaba haddaynu warbixinta guud ee Khadiija aynu kaga soo baxno, waxaynu haddana isweydiinaynaa Rasuulka sal slam iyo Khadiija qaabkee bay u wada kulmeen. Dabcan arrintaana xalqadeenii hore 5 bilood ka hor aynu dabcan si fiican usoo sharaxnay oo xalqadeenii hore aynu kusoo kaga soo warranay, haddana dabcan kuma soo laba celinayno intaas, markaa saasaan ku dhaafaynaa. Haddaba markii dambe ee Rasuulka sal slam iyo Khadiija ay isguursadeen, ay dabcan qoys hadda dhammaystiran ay noqdeen, markaa gurigii ay markaa Rasuulka sal slam iyo Khadiija ay wada joogeenna, waqtigaas waxaa jiray markaa dadyow kale oo labadooda ka baxsan oo guriga la joogay. Haddaynu markaa wax ka yar taabanno dadkii kale ee guriga Khadiija dabcan iyo rasuulka ay joogaan la joogay, waxaa kamid ahaa kow wiilkii Khadiija oo ah Hind. Dabcan Hindina sababta dabcan horta inay wiilka dhashay waa la ogaa, laakiin sirada dhexdeeda dabcan Hindi kama muuqdo. Marka taas waxay ka dhigan tahay marka waxaa la odhan karayaa ama Hindi waxa uu ahaa qof qunyar socda oon waxyaabadii la taaban karayo aana samaynin, si oon sirada soo dhexgelin sidii Khadiijo walaalaheed ay dabcan ay taariikhda uga dhex muuqdeen. Ama waxaa la odhan karayaa isagoo yar ayuu markaa dhintay, laakiin wax macluumaada oo Hindi ku saabsan dabcan Khadiijo wiilka ay dhashay ma jirto, keliya oon ka ahayn in isaga markaa Khadiijo loogu magacdaray oo loogu kunyin jiray oo Ummi Hindi Khadiijo la odhan jiray. Sidoo kale waqtiga Khadiijo iyo Rasuulka sal slam guriga waxaa kula noolaa laba addoon oo marka dambe la xoreyn doono. Labada addoon oo marka addoonna ay Khadiija lahayd, midna uu Rasuulka sal slam uu lahaa. Ugu dambeyntii waxaan filaya waqtiga inaga gaadhay. Insha Allah xalqadan halkaasaan ku jirnaa, waana xalqad dambe halkaasaan kasi bilaabi doonaa insha Allah. Okay, dhowrkii horta dhowrkii usbuucii ugu dambeeyey su-aalihii waxaan filayaa waxba inaga soo dhexgelgeli jirin, markaa mayna isweydiin jirin. Su-aashii u dambeysay tolo isweydiinay maxay ahayd? Tii ma xasuusto. Okay, su-aasha maanta markaan isweydiinayna insha Allahu waxay noqon doontaa, maadaama dabcan kolba meesha aynu ku jirra un baan jeclay inaan su-aal ku saabsan aan keenno. Waxaan isweydiinayna markaa Rasuulka sal slam xaasaskii uu lahaa ee uu qabay waqtigii uu noolaa, laba xaasoo kamid a oo waqtigii uu rasuulku noolaa dhintay oo geeriyooday ayaad sheegi doontaa. Kolley ta koowaad Khadiijo waad garanaysaan, laakiin qof labaad oo hooyooyinkeena ah, hooyooyinka muslimiinta, oo waqtigii uu rasuulka sal slam uu noolaa dhintay ayaad magaceeda aad soo sheegaysaa. Dhammaantiin marka aad baan idin salaamaya.